Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 27-da bisha shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah howlgal nuuc cusub ah oo ka bilaabanaya Muqdisho ee isbitaalada lagu baabi'iyo shacabka ah oo dagaal lagu qaadayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankii ugu dambeeyey la yeeshay safiirka dalka Maraykanka. Taliyaha ciidanka dhulka Uganda oo loo soo diray Soomaaliya kadib weerarkii Buulamareer. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shaaca ka qaaday guusha ku dhex jirta doorashadii ay qabatay Puntland. In ka badan 33,000 oo arday ah oo u fadhiistay imtixaanka dugsiyada sare. Iyo duqa Muqdisho oo shaaciyey awaamiir culus oo qaarkood si toosa u saameynaya shacabka caasimadda. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Howlgal nuuc cusuba ayaa ka bilaabanaya Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday isbitaalada ku yaala Muqdisho, isagoo si weyn u dhaliilay siday u shaqeeyaan qaar ka mida goobaha caafimaadka. Yaboha waxa uu shaaciyey inay jiraan cisbitaallo lagu baabi'iyo shacabka, islamarkaana ay ka shaqeeyaan dhaqaatiir aan khibrad u lahayn howlaha caafimaadku ay ka shaqaynayaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka uu bilaabi doono howlgal nuuc cusub ah oo lagu beegsan doono dadkaasi, gaar ahaan dhaqaatiirta aan takhasusiga ahayn ee ka shaqaysa caasimadda iyo dadka ka shaqeeya farmashiyayaasha lagu iibiyo dawooyinka. Dhinaca kale waxa uu digniin u diray shakhsiyaad ku howlan arrintan, isagoo ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dhibaateynta shacabka magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir ayaa horey howlgal lagula dagaalamayo maandooriyaha, ciyaal weerarada iyo burcadda hubaysan uga sameeyey magaalada Muqdisho, waana lagu guulaystay intooda badan. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara waxa uu maanta la yeeshay safiirka shaqada kasii degaya ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Larry Andre Jr. Kulankan oo ka dhacay xarunta safaaradda Maraykanka oo ku dhex taalla xeerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sagootin, maadaama uu xafiiska kasii tegay Larry Andre oo ahaa danjiraha dowladda Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey Larry doorka uu ka qaatay xiriirka iskaashiga labada dal, gaar ahaan gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada, dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab iyo taageerada dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale tilmaamay siday kaga go-an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan xiriirka iskaashiga diblomaasiyadeed oo ay la leeyihiin dalalka caalamka, si danaha dadka Soomaaliyeed loogu gaaro iskaashi iyo wax wada qabsi. Dhinaca kale, safiirka Maraykanka oo madasha ka hadlay ayaa madaxweynaha kaga mahadceliyey kulankan uu ku macsalaamaynayo, maadaama uu dhammaystay muddo xileedkiisa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay siduu ugu faraxsan yahay wada shaqaynta ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inta uu ku guda jiray gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ay wada yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Larry Andre, iyadoo labada mas-uul ay isku macsalaamayeen kulankooda foolka foolka ahaa. Maraykanka ayaa ka mid a dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu ka qayb qaataa dagaalka lagula jiro maleeshiyada Shabaab oo duqaymo culus oo u geysto. Xukuumadda Washington sidoo kale waxay tababar gaara siisaa ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaasoo si gaara uga howlgala saldhigga Belidoogle. Docda kalena, taliyaha ciidanka dhulka Uganda ayaa loo soo diray Soomaaliya kadib weerarkii Buulamareer. Dowladda Uganda ayaa wafdi sare usoo dirtay Soomaaliya, kuwaasoo qiimeyn doona xadiga khasaarihii ka dhashay weerarkii Shabaab ay shalay ku qaadeen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbaahinta gudaha ee dalka Uganda ayaa tabinaysa in taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Uganda, Generaal Kayanja Muhanga, uu kusoo wajahan yahay Soomaaliya si uu baaritaano ugu sameeyo qaabku u dhacay weerarkaas iyo khasaaraha guud ee ka dhashay.
Shabaabku waxay sheegteen in weerarka saldhigga Buulomareer ay ku dileen in ka badan ilaa 137 askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo ku sugnaa iyagu saldhigga ay weerarka ku qaadeen maleeshiyada Shabaab. Laakiin si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxda Shabaab. Shabaabku waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis ka tirsan ciidanka Uganda. Waxaa kaloo ay gubeen gaari taangi ah iyo gaadiid kale oo dagaal. Maleeshiyada Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey waxay kordhisay weerarada waa beriga hore ee subaxdii ay ku samaynayso rogaal celinta, kuwaasoo khasaare uu ka soo gaaro inta badan ciidanka huwanta ah ee howlgallada ka wada dalka. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo muuqaal gaara iska soo duubay ayaa ka hadlay doorashooyinkii qofii codka ahaa ee 25-kii bishan May ka dhacay deegaanada maamulka Puntland, taas oo lagu soo doortay golayaasha deegaanka 30 degmo oo ka mid a dowlad goboleedka Puntland. Ugu horeyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee shacabka iyo hogaanka sare ee Puntland ugu hambaliyeeyey tallaabada ay u qaadeen dhanka dimuqraadiyadda. Shariifku waxa uu sheegay in doorashadan ay horseedi doonto in deegaanada kale ay ku daydaan, islamarkaana guud ahaan Soomaaliya ay ka dhacdo oo doorasho qof iyo coda. Sidoo kale tallaabadan ayuu Shariifka ku sifeeyey inay tahay mid horey loo qaaday, islamarkaana dhiirigelinaysa hanaanka dimuqraadiyadda ee guud ahaan Soomaaliya. Waxaa kale oo intaas kusii daray in doorashadan ay muujinayso in laga gudbo hababkii hore ee wax lagu soo dooran jiray, maadaama ay dadweynuhu codeyn karaan. Si kastaba, Puntland ayaa haatan ku howlan tirinta codadka doorashadii dhacday ay ku tartameen ilaa toddoba urur siyaasadeed, waxaana haatan la shaaciyey natiijo hordhaca oo muujinaysa inay aada isugu dhow yihiin codadka ay heleen ururada. Dhinaca kalena, in ka badan 33,000 oo arday ah ayaa u fariisatay imtixaanka dugsiyada sare. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo gobolada dalka waxaa maanta si isku mid a uga bilowday imtixaanka qaran ee dugsiyada sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Imtixaankan ay u fariisteen in ka badan 33,000 oo ardaya ayaa waxaa dahafuray kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Waxaa sidoo kale wehelinayay wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Saalax ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray geedi socodka waxbarashada, isagoo shaaciyey in haatan meel wanaagsan ay marayso Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu guul u rajeeyey dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee maanta u fariisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka. Dhanka kale, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir oo goobta ka hadla ayaa sheegay in sanadkan ay imtixaanka galayaan ilaa 33,700 oo arday, islamarkaana lagu galayo 114 goobood oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada ayaa soo hadal qaaday cabashada kasoo yeeraysa qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee ku aadan imtixaanka, waxaanuu sheegay in ka wasaarad ahaan ay baaris sameeyeen, islamarkaana ay usoo baxday natiijo wanaagsan. Ugu dambeynna, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray go'aan saameynaya reer Muqdisho. Wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu shaaciyey awaamiro culus oo qaarkooda si toos u saameynaya shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan milkiilayaasha guryaha ku leh caasimadda. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo arrintan la wadaagay warbaahinta ayaa marka hore digniin u diray shirkadaha heshiiska qandaraas kula jira dowladda hoose ee Xamar. Saalax Dheere ayaa xusay in shirkadaha la siiyey fursad 30 cisha, haddii ay ku dhaqaajin waayaan heshiiska qandaraas ee loo saxiixay in lagala noqon doono. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in 30-ka bisha May dib u eegis lagu sameyn doono heshiiska maamulka gobolka Banaadir horey oo uu la galay shirkadda qaabilsan nadaafadda. Waxaanuu sheegay in qiimeyn guud lagu sameyn doono shaqadeeda nadaafadda Xamar. Afhayeenka waxa uu sidoo kale xusay in amar adag la duldhigay milkiilayaasha guryaha burbursan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaanuu sheegay in maamulka uu faray in muddo 30 cisho ah ay ku dhisaan guryahooda si ay qayb kaga noqdaan bilicda caasimadda. Maamulada degmooyinka ayaa sidoo kale la faray in waajibaadkooda ay ka gutaan dib u dhiska guryahaas, islamarkaana ay milkiilayaasha u fududeeyaan dib u dayactirka. Amarkan ayaa dad badan oo ka mid ah reer Muqdisho saameyn doona, kuwaasoo qaarkood aysan awoodin in haatan dib ay u dayactiraan guryahooda. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sare, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.